In magaalada Muqdisho lagu qabto xaflad loogu dabaaldegay 18-ka May, oo calankan waxa weeye goonigoostada la sharfo, kor loo qaado, maamulkaana waxa weeye wixii dhaqaale caalamka laga soo qaadanaya qaybtiisa la siiyo. In maanta reer SSC-na calankan buluugga ah ee ninkii ku faa'iiday, calankan buluugga ah laba qolaa ku faa'iiday. Waxaa ku faa'iiday qolada Hargeysa joogta iyo kuwa Xamar jooga iyo wixii lamid ah. Innagu waxba kuma qabno. Marka waxaynu leenahay inagu goonigoosna ma nihin, calankeenna Khaatumo aynu sharafno, laakiin calankan buluugga carruurteenna aynu ugu sheekaynayno aynu hoos u dhigno. Anigu halkaasaan taaganahay, runtu waa taa weeye. Marka waxaan siinayaa ninka la yidhahdo Yusuf God Ogo. Yusuf saaxiib, Cabdinaasir Ismaaciil baa soo galay. Cabdinaasir Ismaaciil oo soo dhow.
Waan ku salaamayaa adiga iyo Goodir, waa idin salaamaya Mukhtaar iyo asxaabta kale ee meesha ku jirta. Waxaan idinka soo salaamaya magaalada Muqdisho. Waan dhegaystay, waan arkay waxyaabo badan. Anigu labaan u kala saarayaa. Anigu xilliga la soo abaabulayey arrimahan hadda socda iyo horta xaflad dhalinyaro ay ku qabsanayaan Muqdisho, anigu wax big deal ah haba yaraatee aan u arka ma jirto. Waxba ma dhaamaan kuwa Galmudug iyo Jubbaland iyo kuwa SSC hadday qabsadaan. There's no different. Waa Soomaali, qof walba calankiisu meel soo saartay. Hadda kahor 3 years ago waxaan xasuustaa degmada Daynile inaan xaflad weyn aan ugu qaban dhalinyarada ay yimaadeen halkan. Dee meeshan cuqdad kama jirto, cid ma aragtay, cid calankuu doono uu wadan kara qofka meesha waan imaan karaa. Laakiin ayaamo hore waxaa jirtay fanaaniin fara badan oo dalka iyo dibadda ka qayb gelaya. I think xilligan waa sensitivity-ga ay leedahay, iyadoo dad badan in the name of this flag lagu dhibaateeyey Laascaanood oo dad badan lagu laayay. Anigu waxaan u arkaa ku digasho, waxba ma dhaamo. Artist waa artist. Gabadhii yareed ma xasuusta waagii maaragtay soo aflagaadaynaysay garaadka iyo dadka kale soo aflagaadaynaysay oo ku digatay dadkii maaragtay. Dadku intooda badan way iloobaan Soomaalida oo xeryaha qaxootiga ku jira dumarka iyo gabdhaha Dhulbahantay iyo waxaasay soo qorqoraysay. There's no difference. Qofka artistaha ah maaragtay waa adduunka. Qofka artistaha waxaa lagu yaqaana inuu dignity-ga dadka oo underdog oo markaas la dhibaataynayo ama guryahooda laga qaxiyey ama maalin walba la leynayo inuu ag istaagaa. Taas waa completely separate things ani aan u arkaa. Laakiin aniga xalay xitaa waan arkay, anigoo late ka imid magaalada, yaa waxaan arkay geeska Maka Almukarama gees inay xirteen calanka meesha ay kula ordayaan. Runtii aniga waxaan u arkay, personally waxaan u arkay wax aad u fiican baan u arkay. No calanka iyo contextiga la socdo waxaan u arkay maanta gabadha hadda sheegaysa iyo qof shaahi caba ama cirka eegay ama gabar dirac yaroo buluuga wadatii la xirayo. Waxaad arkaysaa horta dadkan meeshan inay tahay caasimada Soomaaliya, qof walba ay u furan tahay. Dee qof ma aragtay hadda Soomaaliya meeshan joogo oo aaminsan wadankii baa kala go'ay mise waddan kalaa jira mise waddan kalaa loo dabaaldegaya? Ma ahan maalinta Etoobiya oo Garoowe iyo looga dabaaldegi jira Hargeysa oo kale ma ahan. Waa uun maaragtay Jubbaland way ku dabaaldegtaa, reer Khaatumo calankooda ay wataan, qof walba calankiisa. Taas waa mid. Tan kale aniga waan kaaga soo horjeedaa, Mukhtaarow. Calankan buluuga ah ee calanka SSC Khaatumo oo insha Allah sanadka intuusan dhammaanin laga dhigi doono state oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, calanka cid kaa xigta ma jirto, aniga cid iga xigta ma jirto. Marka qof maaragtay agenda wata horta looma joojinayo. Dowladda horta waxaa lagu dhaliilayaa oo aniga aan taageero, waxaan ku dhaliilaynaa markay magacaabeen ninkan la yidhaahdo Cabdikariin, markay magacaabeen oo yidhaahdeen wadahadal iyo hala sameeyo bilaag. Normal time ayaa wadahadal la sameeya, xiliyadan oo kale wadahadal lama sameeyo. Wadahadal hadduu jiri lahaa waxaa la sameyn lahaa kan maaragtay Laascaanood dhibaatada ka dhacday iyo meeshay marayso. Wax walbana ujeeda, maalin walba la dhimanaya, dhibaataa socota. Laakiin in reality waxay tahay qof maanta Muqdisho jooga ama koonfurta Soomaaliya jooga geesu gees oo aaminsan ma jiro. Dee qofkii qalbiga ka aaminsan isagay jirta, xitaa xildhibaano federaal ku jira waa maqalna iyagoo dhahaya. Laakiin aniga in general hadday policy aysan ahayn oo dowladda aysan la dhiilgaraynaynin, cid ka yeelaysa oo ku taageeraysa ma jirto dowladda inay la dhiilgarayso laba wadan. Hadda ka hor bay isku dayayeen, way as a entity bay u samaynayeen. Dadku waa in inta loo sheegaa. Soomaalida dhibka weyn siyaasiyiintooda sheekooyinka way munaafaqeeyaan. I think dowladdan haddii ay ku dhawaaqayso SSC Khaatumo end of the year, hadda infrastructure-kii iyo wax walba waa la dhisayaa, systemkii dowladnimo, booliiskii, taargadii, wax walba waa la diyaariyay iyo dhaqaalaha. Dhaqaalaha qof walba waa ogyahay meeshuu ka yimaada. Meeshan dhow oo hadda xaafadayda nalkooda waa looga jeeda, Xalanuu ka yimaadaa. Xalana dhaqaalaha ka imaanaya ee loogu talagalay regionska waxay yidhaahdeen regionka lixaad bay yidhahdaan actually ee maaragtay ee Somaliland ee Soomaaliya loogu talagalay. Haddii markaa Loo dirayo in wixii ka dhacay ee dib u dhis loogu sameeyo Laascaano, compensation, dadkiina reintegration lagu sameeyo, la soo celiyo dhulkoodii lagu soo celiyo. Laakiin waxyaalahan wiilal iyo gabdho yaroo iska xamaasadaysan Xamar ay ku dhex wadaan, aniga I don't see any problem at all. Arki maysid qof la xiray ama calan buu wataa lagu eryanaya. Taas waa wax fiican, waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ha yimaadaan, laakiin ideology behind the flag ayaa aniga problem aan ku qabaa. Issuega maaha dhalinyaro calan wadato, waayo iyagoo xataa deep down way ogyihiin haddii maaragtay laba wadan la kala yahay oo kale. Dee meeshan sida hore loogu yiri Boorame iyo Hargeysa iyo magaalooyin kale ajaaniibta hanaga baxaan. Ajaaniibta ma ahayn Oromo intooda badan, waxay ahayn Soomaali, laakiin iyagoo ma aaminsana magaalo Soomaaliyeed bay yimaadeen. As much as ay Hargeysa iyo Boorame iyo u joogaan ayay Xamar ahaan u joogaan taas. Laakiin ideologyga iyo systemka ayaa more important ah than teenage girls and boys oo maaragtay meelaha calanku wadwada. Wax oo policyga iyo siyaasadda iyo ay ka bedeli karaan male. Madaxweynaha laftigiisa, inkastoo arrintan isaga iyo ra-iisul wasaaraha qaabkay u dhex galeen cidna aanu habi ku ahayn, haddana wadankan markii ugu dambeysay Hotel Jazeera uu fadhiyay habeenkii la waraystay, hadalkiisa wuu caddaa. Dee gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Soomaaliya meel ay u kala baxaysa ma jirto. This is the policy. Waxyaalahan kale waa iska artificial. Mukhtar, waa ka baxay.
Waa mahadsanta, Cabdinaasir. Jaale yaal, kusoo dhowo.
Maya, gaas baa ku soconaya. Anigu hadduu Cabdinaasir baa noo dejiyay.
Okay, go to way.
Marka waan ka soconaya.
Way gaasoo Gaasoo soo gal.
Goodiro, wax yar baa mashquul ahay, waan inii soo laaban insha Allah.
Okay, go to og waa ku socon kartaa.
Ha, maya, anigu waxaan oran lahaa horta calanka guud oo Soomaaliya waynaga dhexaysaa kulliganaba. Waana calanka u dhimanayno oo calankana oo aan jecelnahay weye. Bluegaas waa kii aabayaasheen ay xidhan jireen, laakiin waxa weeye meel kastaba hadda Soomaaliya way kala go'day oo dadkii waa la isnacay. Marka ina la isku qasbaba maaha. Meeshaa kasoo jeedid unbaa kasoo jeeda, waxaad tahay unbaa tahay. Marka
Laakiin go to ogow in ma garanaysaay, Cabdinaasir waa mahadsan yahay professor, in maxay ahayday ay dadka SSC aaminaan calankan qadiyadan, laakiin dee calanka dadkaynu ula simannahay. Soomaali kama xigno. Inkastoo aada laynoo laayay oo Daraawiish usoo dagaalantay oo haddana dee ay dhiiggeena u qulqulayo, miyayna ahayn in dadku aad u aaminaan sida Puntland oo kale ama Somaliland calanka Khaatumo inaynu aad maaragtay u weyneyno?
Aad iyo aad waka ha. Every state kastaba calan bay leedahay. Ta Khaatuma Aamina Laascanood taa ka surta, tan bluegana ku surta. Dee labaduba waa teena, ma garatay? Laakiin meel kastaba iyo state kastaba tooday xusaan, marka tiina iska xusa.
Waa mahadsantahay. Maxamed oo soo dhawo.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaan. Waxaan dhihi lahaa fikradayda aniga, Mukhtaarow, waa iska su-aal muhiim ah, laakiin dee sida loo dhigo waxaad moodaa inuu aniga ay ka habboonayd si kale. Waxaan ka wadaa waxa weeye, maxay faa'iide ku qabaan? Qofku wuxuu yahay faa'iido dee jiritaankaaga ahba. Marka adi haddii lagu yidhahdo Maxamed ahaan inaad Maxamed qaadato, maxaad faa'iide ku qabtaa? Xoogaa way iska adag tahay. Marka SSC, su-aasha gaaban aan u dhihi lahaa waxa weeye, calanka buluugga ah waa waxay tahay. Marka dee waxaa tahay ama faa'iido ku qab ama riba kugu noqdo, laakiin jiritaankaaga su-aal ma gelin kartid. Wax ka duwanay noqon lahaayeen aanu garan maayo. Marka taa intaasaan dhihi lahaa. Waxaan laakiin rabay inaan in yar yar dul istaago su-aasha waxa keenay. Marka waxaan filayaa mudane Cabdinaasir doodu hadda soo jeedinhayo oo la xidhiidhay dad ama xus ama dabaaldeg ku qabanaya Muqdisho oo ku dabaaldegaya yacni arrinta maalinka Somaliland goor istaageeda ku dhawaaqday. Marka taas yar daba socota aan filayaa dareenka su-aashani. Marka taa waxaan dhihi lahaa in yar waxoogaa Soomaali haddaan nahay waxyaaba badan baa iskaga keen khalkhaldan. Marka midi waxa weeye, Horta inaan garanno hadda dhalinyarada halkaa kaba soo qaad in lagu qabto xuska dabaaldega Somaliland in lagu qabto magaalada Hargeysa, Jijiga, sorry, waxaan ujeedaa Muqdisho. Arrintaasi inay dhibaato noqoto, inay dhibaato noqonin, levelkeeda inaan garanaa muhiima. Horta dadka soo baxay oo xafladda qabanaya waxa waa expression, political expression waay. Marka sharci ma jiraa dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo dhihi kara ficilada noocani waa dembi oo yani crime inuu noqonayo? Marka ani dhibaato uma arko inuu qofku political expression samayn karo as far una jirin law of the land, yani sharciga inuu qofku jabiyo oo waxaan uu dembi ma tahay tusaale ahaan oo kale. Marka anigu sharci qoran de territorial integritygu wadanka iyo midnimadu waa meesheeda, laakiin expressionka noocan ah inuu qofku samayn karo oo political expression noocaasa uu samayn karo inay dembi tahay, ani meel ay ku qoran tahay ma arkin. Marka ta kale laakiin muhiimka waxa weeye stateka, waxaan Somali nationka ama qaranka, qaabkan qaranka xataa inaan yar fahnaa muhiima. Marka Soomaalidu dalkan dhisan oo Somali Republic la dhihi jiray, hadda Soomaaliyadan xataa anu inta badan ma isticmaala kelmadda Soomaaliya, maxaa yeelay dee kelmadda Soomaaliya meel official ah oo dadku ku heshiiyeen oo si rasmi ah ugu baxday ma jiro. Qarankan markii u horreysay la dhisayey, republic u horreeya 1960, hadda dastuurkan qoran loo celiyo la yidhaha wixii laga waaya xaggaasaa laga eegayaa. There was Somali Republic wax la dhihi jiraa jira, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Marka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo dhisnayd oo calankani u taagnaa oo qofka Soomaaliga identitygiisa ahayd, maogta, waxaa jira levelo, levelaa jira. Marka levelo waxaan ka wadaa tusaalahaan oo kale qarankan rag baa ku ciyaaro, qoryo u qaato, waan duminay. Marka markaan duminay maxaan ku bedelay? Haddii dhinac kale aad ka eegto roogga dhan ee hadda Soomaaliya yaalla oo muxuu ahaaye dowladda hadda jamhuuriyadda saddexaad waxaa la yidhaahdo oo hadda dowla yani road mapka lagu socdo federalismka ah oo Mbagathi lagu sameyn jiray iyo Eldoret, Kenya, 2004kii, rooggan dhan political formulagan iyo ideologyga uu ku fadhiyo dadka buddigihiisa ahaa oo dejiyey waa dadka jamhuuriyaddii dumiyey wey. Marka mostly were warlords. Marka formuladan ku soconnaa oo dalka hadda dib loogu kakabayo waa tan wey. Marka hadda tusaalahaan oo kale dee dadka jamhuuriyadda la diriiray baa jamhuuriyaddan kale hadda samaynhaya. Marka meel si official ay ugu dhaheen calanka Somaliland Muqdisho iyo dhulkan waa ka dembi, anigu ma arkin law noocaas oo soo baxay. Therefore in lagu eedeeyo aniga fikirkayga shakhsiga, my own personal capacity level, political expression inuu qofku sameeyo oo wuxuu aaminsan yahay uu yacni express gareeyo. Hargeysana waa ku ceeb inay calanka buluuga dadka ku xirxidho, Muqdishona waa ku ceeb inay dadka ku xirxidho, laakiin wax oo dhan waxaa ka horeeya sharciga. Maxaa dalka sharci ka ah? What is the law? Marka as far una law noocaasi jirin in lagula yaabo ma aha. Laakiin inta yaroo muhiimka yar inaan yar carrabaabaan oo kusoo koobayo waxa weeye, waxaa jirta, ma ogtahay, qofka Soomaaliga ihi mabaadi' buu leeyahay, waxbuu u tagtaagan yahay. Marka arrinkan soomaalinimadka iyo qarannimadka iyo dadku inuu qofku identitygaasi waa level. Marka levelkaasi Soomaalida maanta waa ka daadegtay, mostly majoritygoodu meesha ma joogaan, meel kale degeen. Marka tusaalahaan oo kale dadka hadda maanta calanka ama 18 May Jigjiga muxuu ahaa ku xusaya Muqdisho, haddaad si yar laqbato main factorka isku xidhaya waa qaab yar family ah, reer oo kale, yani fikrad noocaasa ku fadhida. Marka arrintan traditionka oo Soomaalidu aaminsan taho qabaliga ah oo qaabkan ay u qaybsantaho isu ururinaysa ah ayaa maanta ahba roog weyn oo qofku uu waxa ugu weyn oo ilaalinayaba oo qofka Soomaaliga maanta ama ku diriri ama dee la isku bedelayba. Marka mabaadi'dii kale oo waaweynaa oo qarannimadkan aan sheegayna ka mid tahay, calankani ka mid yahay, jiritaanka Soomaaliga ka mid yahay, mabda'an weyn oo yani dalkii isku xidhahayay, taas yani ma aha dominant, ma aha markaan run isu sheegno. Marka hadda yar baa ka dhawaajiyay mar dhaweed, I think was Goodir, wuxuu dhahay war calanka SSC taaga oo gacada ku adkaada. I don't blame yani fikradda saa dhahaysa, laakiin markaad fiiriso dee calanka SSC lama wadaago gobol ahaan. Haddaad xaggan u yar baydho Northiga haddaad u yar socoto iyo southka haddaad u socoto waad ka baxaysaa. Dalka dhan waxa isku xidhaaye ee ka weyni waa fikraddan Soomaaliga ah. Marka
Maxamedow, su-aashu waxay odhanaysaa dadka SSC ma waxay right now u dhimanayaan calanka buluugga aaminsanaanta ay aaminsan yihiin, mise qabiil qabiil la dagaalamaya weeye? Taas weeye meesha su-aashu backboneka xagga calanka ka imaanaysa.
Miyaan qalad fahmay? Ma igu celin kartaa mar kale si aan u xaqiijiyo inaan ku fahmay?
Dadka SSC ee dhimanaya ee la xasuuqay ee caruur iyo magaranaysa calankaa wadata, oo waxay u dhimanayaan dagaalkaasi inuu yahay dagaal ay ku difaacayaan calanka, mise waxay u dhimanayaan inay yihiin reer reer kale kusoo duulay? Taas baa u baahan waxa keenaysaa calankan Somaliland Muqdisho waa ideology, ma aha maamul goboleed. Dadka u dabaaldegaya goonigosi bay u dabaaldegayaan. Marka dadka SSC ma qabiil bay u dhimanayaan mise waxay u dhimanayaan dad Soomaalinimo difaacaya oo Soomaali udub dhexaadkeediiya? Taas weeye su-aasha daba taalla ee ku qarsoon calanka.
Si fiican baan kuu fahmay. Waxaana filayay markii hore sidaad su-aashaada ka muuqata inaanan waan u socda meesha nuxurka u socda inaan fahmaan isu malaynaya. Marka haddaan qaldanahayna waa qaban kartaan. Horta waxaad ogaataa waxa weeye, Goodirow, waxaan la yidhahda Somali nationka ama dalkan Soomaali, dadka yani statekan dhismay 60kii, meesha u horeysay oo uu ka bilaabmay oo la dirirtay oo inay dal noocaasa samaysa ahayd meeshana ahayd. Marka ciddii u horeysay oo dowladnimo Soomaaliyeed iyo xornimo u hanqaltaagta oo tidhi gumaysi ma rabno, meesha ka bilaabatay meeshan wey. Marka historic haddaad dib ugu noqotayo present haddaad hadda joogtaba, markii hore waa carab baabae, SSC waxay u taagan tahay waa jiritaankeeda, jiritaankeeduna waa Soomaali, Soomaalinimadkuna calankana astaan u ah. Waxa kaloo yar gobolaysiga iyo awood qaybsiga iyo habkan federalismka iyo meeshan kale sii gelaysaay waxaasi waa sub events wey, waa waxyaabo kaloo level hoose, waa decentralization. Argument iyo badan baa jira oo xataa dhahaya waxaa la yidhaha power sharingka, iyo dad badan baa xataa waxay equate gareeyaan ama isla ekeysiiyaan muxuu ahaa awoodda la dhaadhiciyo iyo in federalism la qaato. Qasab ma inaad federalism qaadato inaad awoodda dhaadhicisid. Awoodda waa decentralize garayn kartaa adoon federal ahayn. Laakiin tan hadda Soomaalidu qaadatay habka federalismka ah iyo inay siina gobol noqoto oo waa qayb ka mid ahoo yani tana. Laakiin marka hadalka su-aasha ah, waxay u dhimanaysaa waa maxay? Ani waxaan aaminsanahay waxa weeye xaqiiqana ah jiritaankeeda u dhimanaysaa, jiritaankeeduna waa Soomaalinimo wey. Soomaalinima calankeeda astaanteeduna calankan wey. Tan dambe marka awoodsiga qaybsiga inay gobol gooniya insan isu maamusho iyadoo Soomaaliya ka mid ah ay meeshaa sii gashana waa systemkan markaa formulada la qaatay. Anytime waa la bedeli karaa, republic kastoo yimaada xataa federalismka Soomaalidu way qaadi kartaa, mar kaloo unitary way ku noqon kartaa. Marka taa intaasaan dhihi lahaa. Ani waxaan dhihi lahaa waxa weeye iyada yar muhiimka ah laba arrimood yaynan iska dhexgali maan u qabaa. Mid waxa weeye waxyaabahan qawaacidkood ku taagan tahay, qofku muxuu yahay, yani jiritaankaagu muxuu ka samaysan tahay, horta maxaad mabda u taagan tahay, maxaad ka kooban tahay. Marka qofka Soomaaliga ihi reerkan uu yahay iyo waxyaabahani waa level, laakiin mabaraajic waaweyn oo uu leeyahay baa jira oo islaamnimadku ka mid yahay, inuu qofku muslim yahay, inuu yani midabkan leeyahay, taariikhdan leeyahay, dal Soomaaliya la dhihi jiray oo mid ahaa uu ka kooban yahay. Yani identityga noocani waa levelkanay joogtaa. Marka adoo levelkan ilaalinaya, haddana yaan laga arkin tusaale ahaan oo kale yaan arrinta ah hadda fikradda ah marna wuxuu noqonayaa wax ama liddi ama dembi oo kale ah tusaale ahaan oo kale. Waxna waa wax iska yani natural right ah. Qofku political expression inuu sameeyo waa fundamental right, xaq buu u leeyahay qofku. Laakiin waa inayna waxaasi violent noqonin ama ayna jiritaankaaga burburinin ama ayna adig tusaalaha kale haddaan idin dhex qaado, aan idin dhexgalin, soo celiya hadalka, waan dheeradaan u malayn. Jarmalka baa jirtay beri dhexdii ahayd, waxaa lagu qabtay mudaharaad baa jiray oo qolyaha Naaziga ay sameynayaan, neo Nazi, Nazi ma jira hadda, laakiin neo Nazi bay ahaayeen. Marka demonstrationka markay sameynayeen, counter demonstration culus baa lagu sameeyey. Muxuu ahaaye, kadibna dowladduna ma ogolaanin inay muxuu ahaaye la qabto mudaharaadka noocaas. Marka dooda timida waxay ahayd miyuuna waxaan galaynin freedom of expression, inuu qofku yani iscabiri karo. Marka the main argumentiga ugu xooga badan wuxuu ahaa the idea is criminal, fikradana criminal ah, fikraddan yani Naaziga ah, therefore criminals has no right to express. Dood noocaasa dhehaysa. Marka anu waxaan leeyahay waxay ahayd Soomaalida intuu qaranku jabay wixii ka dambeeyey meel wax lagu criminalize gareeyey ma ogaano. Ma there is no crime, wax crime ma jiro. Mabaadi'dii waaweyneyd oon u taagnayn oo dhanna hoos baan uga dhaadhacnay. Marka waxa lagaga tallaabsan karaa oo yani hore loogu gudbi karaa inaad garatid meeshaad ka timida iyo waxaa tahay iyo waxaad u taagan tahay. Marka anoo soo celiya hadalka, waxaan dhihi lahaa yani self hate kuguma dhici kara in aad isnacdid oo jiritaankaaga dib ugu noqotid oo dib isugu laabatid. Marka haynoo kala socnaadaan yani leveladu iyo qawaacidda aan isgeli karin. Kulli wada Soomaali baan nahay. Calankan buluuga waa astaan Soomaaliyeed oo dhan. Waxyaabahan kaloo awood qaybsiga iyo meelaheeda kale meeshiisa tegi, laakiin inaad kii aad su-aal geliso ama aad yani dib uga dirirto ama aad iskaba fogeyso, dhibaato unbay kuusii jeedaya, faa'iido laguma gaadhayo. Waan soo celiyay, raalli ahada haddaan dareeray.
Wax yar, Abshir, aan ka horumaray 10 second. Horta runtii hadalka Maxamed Garaad aad baan ugu qancay, waa hadal cilmiyeysan oo maskaxiyeysan. Horta mid baa idin sheegaya: the vast majority of Somali people, siyaasiyiinta ka hadli maayo iyo kuwa calooshada shaqaystayaasha ah, waxay maaragtay qadiyadda SSC iyo Khaatumo wax walba waa la isku dayey. Meesha loo socdo oo in laga hadla la doonaya waa taa. It's not about calankan. Calanka keliya ee Soomaaliya hadda ka jira waa calanka buluuga ah ee hadda July 1-da loo dabaaldegayo. In reality, de qofkii aqli leh oo fikiraya wax walba, calankana maanta haddaad tirahdid Muqdisho ama Kismaayo ama Garowe laga leeyahay, waa qaldan tahay. Calankan waxaan filayaa qaybta ugu weyn hadda ani waxaan soo share gareeyey, waxaan soo dhigay Twitterkayga iyo actually Facebookayga oo more popular ah, waxaan soo dhigay calankan soo dhigay title very similar ahaan kusoo qoray. Kolley qaarkiina waad arki doontaan. Waxaan kusoo qoray keliya SSC Khaatumo State of Somalia iyo calanka Soomaaliya oo automatically, by the way, social media, every social media hadaad gashid, artificial intelligence algorithm wuxuu soo qabtaa calanka Soomaaliya keliya ayuu soo qabtaa, nothing else. Gobol kale iyo wax kale iyo waxaa ma soo qabto. Marka focuska wuxuu noqonayaa calankan hadda inta ugu weyn. U fiirso stateyada Soomaaliya ee calanka Soomaaliya dhinac kaga dhigaya, kan ugu weyn waa kan Khaatumo. Inta farasta Sayidka ama Daraawiishta siday tahayba ah ee cad ee geeska maahayn, inta kale calanku noqonaya. Dadka intooda badan way isu qaldaan marka hore. Markay arkaan waxay yidhahdaan calanka Soomaaliya inta ugu badan, waxaan dhihi karaa almost 75 or 80% ayay ka arkaan. Marka aniga waxaan ogahay calankan qof iga xiga haba yaraatee ma jirto, qof isxejin karana ma jirto, qof kale maaragta. Marka siyaasiyiinta waxay sameeyaan, ficilkay halkan ka sameeyaan, whatever reason ay tahay, looma colaadin karo majority dadka Soomaalida oo arkaya waxa ka dhacay Laascaanood meel kale aysan ka dhicin. Taariikh ahaan wax xun baa ka dhacay oo taariikhda gelaysa. Marka u malayn ma in la iloobi doono, dabaaldegana ma noqonayo. I think hadda waxaan arkaa aniga qabanqaabada iyo abaabulka opportunityga ugu horay for the first time in Laascaano loogu dabaaldego 1-da Luulyo si aan hore loo arag. Taas waa opportunity, waayo calankan haddii reero Muqdisho jooga ama gobol kale jooga la yidhaahdo iyagaan u daynay, dee wixii awowayaashiina iyo dadkii xornimada iyo gaalada la dagaalay keeneen hawaday ka baxayaan. In reality, xitaa maanta haddii calanka la isxijin lahaa, haddayba dhacdaba, anigu ma aaminsan calanka inuu qof isxijiyo. Idinka ugu dhow haddaad reer SSC tihiin, sababtoo ah taariikhdii hadda dagaaladii, dagaalku markuu bilowday wixii 6 of February ka dambeeya, dagaalka keliya maaha inay xabadaha dhacaya iyo isbitaalada iyo dugsiyada iyo wax walba burburaya maahayn. Waxaa bilowday dagaal ka sii xun, waayo dagaalada xabada la isku dhufto way dhammaadaan, laakiin revision baa la sameeyey, taariikhdii Sayidkaa lasoo galay. Marka dad badanna way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen, "Why Sayidka xilligan sheekadiisa loo soo kiciyey?" Sayidka dee automatically Sayidka markaad maqashid waxaad maqlaysa Daraawiishta ayaa laga urinaya. Dad xataa taariikhyahan ah oo la yiri PhD bay taariikhda ka haystaan, revision bay soo galeen oo waxay yidhahdeen Dhulbaanta aad bay ugu yaraan inay Daraawiish aadaan bay yidhahdeen, rag Hawiye iyo rag kaloo Daarood iyo waxyaalaha badan baa la sheegay. Marka revisionka haddii lagala dagaalo dhanka taariikhda waa damage aad u weyn. Marka calankaas loo soo socday, of course Sayidka calanka ma keenin oo xilligaas lama soo Alifin qaabkiisa, laakiin waxay ahayd waddadii calanka loo soo maray, waddadii gaalada lagula dagaalay for the first time, waddadii xataa ay ka badbaaday. Haddaa maanta xataa aad tidhaahdid sayidka markuu waddanka kusoo laabtay oo yimaaday, microphone iska xir please, sayidka waddanka markuu kusoo laabtay uu yimaaday, haddii Soomaaliya xilligaas waddan Muslim bay ahayd, laakiin waxaa ku socday process oo waxaa ku socotay dadka in laga dhigo Masiixiyiin ama Kristaan laga dhigo ayaa ku socotay oo aada u weyn oo dad meelo badan oo kala duwan. Marka haddii xilligaas pressureka aan la saari lahayn, maanta waxaan fili lahaa in minority oo maaragtay laga heli lahaa waddamada qaarkood oo kale la dhihi lahaa Somali Christian minority ama kuwa hadda meelahan dibadahan jooga. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynayaa, maxay oran jireen reer Cadaado? Cadaado lagaama xigo, laakiin isagow meeshaad maraysid ay yidhahdaan markaad gashid astaantaasa ku qoran. Marka calankan in qof loo colaadiyo si uu arko, kuwan kale oo dhalinyarada halka ku baashaalaysana ha iska baashaan, calankooda iska qaataan. One day I don't see any issue at all. Marka ugu dambayntiina, hadda markaan soo dhigay, nin baa wuxuu soo dhigay caawa calanka qaato maxaa usoo dhigtay buu.